Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xeerkii dhowaan ay meel mariyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna aqalka sare 13 xubnood laga siiyey matalaadda gobolka Banaadir. Arrintaasi oo eedeyn iyo dhaleeceyn badan kaga timid sidoo kale maamul goboleedyo ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa haddaba nasiib darro wuxuu ku tilmaamay in siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay dalka in maanta ay ka soo horjeestaan in gobolka Banaadir uu matalaad dhab ay ku yeesho aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay arrimo badan iyo weliba arrintan ayaan idiin soo gudbinayna, waxaanu yidhi:
Ee ah matalaadda Soomaalida gobolka Banaadir ee saldhigga u ah Soomaaliya oo dhan. Bulshaweynta gobolka Banaadir muddo dheer ayay ku soo jirtay murugo iyo xanuun iyo walwal la xidhiidha matalaad la'aan. Waxay raalli ka noqotay in la dhiso aqalka sare ee Soomaaliya, xubnihiisana lagu hor qaybsado, waxna aan laga siinin ay u dulqaateen. Waa dulqaadka lagu yaqaanay ee loogu doortay in caasimaddii halka tahay, Muqdisho tahay. Waxa ayaan darro noqotay markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu garteen in gobolka Banaadir mudan yahay matalaad siyaasadeed iyo xubno uu ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, in leesla garan waaye, in ma mudna la yidhaahdo, ta Soomaalida qaarkeed yidhaahdaan. Ayaan daray noqotay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in mas-uuliyiin horay dalka u soo hoggaamiyey iyo kuwa hadda hoggaanka hayaba, heer qaran iyo heer dowlad goboleedba, ay la soo istaagaan gobolka Banaadir bulshadiisa iyo Soomaalida joogtahay waxba ma mudna. Taas waxaa beeniyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo yidhi maya, oo mooshin 130 xildhibaan saxiixday ku geeyey in gobolka Banaadir bulshadiisa iyo Soomaalida ku noole ay mudan tahay inay matalaad ku yeelato golayaasha qaranka. Arrintaas dadaal fara badan baa galay, ama ha ahaado golaha shacabka xubnihiisa kala duwan iyo hoggaankiisa, ama Soomaalida kale ee qaybaha kala duwan ee bulshada ah, ama dowlad goboleedyadaba. Maalintii 27-kii Juun baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabku waxay qalinka ku duugeen in matalaad 13 xubnooda gobolka Banaadir bulshadiisu ay ku yeelato aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib codsigii madaxweyne Farmaajo oo ku codsaday oo weydiistay igu sharfah la igu xurmeeyo, golaha shacabku waa ka jawaabay. Maalintaasu maalin taariikhda gashay noqotay. Aad iyo aad ayay ugu farxeen Soomaalida waxgaradka ee horu socodka oo qarnimada rabta. Waxa ayaan darro noqotay in siyaasiyiin aan looga fadhino yidhaahdaan gobolka Banaadir bulshadiisu waxba ma mudno, in siyaasiyiin looga fadhiyey inay arrintaas taageeraan oo yidhaahdeen maya. Waxaan hubaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto inayna isku waafaqsanayn. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego arrintaas inay ku dhacday siyaasiyiin dana gaara leh. Waxaa kow ka ah siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibaday Mudane Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo saaxiibkayga kale Senator Professor Joriile iyo kuwa la halmaalaba inay la soo istaagaan saxaafadda horteeda gobolka Banaadir ma mudna wax matalaada. Waxaan hubaa shacabka Puntland ee taariikhda lagu yaqaano halgankii Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen iyo dowlad dib u asaasidda iyo dowlad jacaylka taariikhda ay ku leeyihiin la yaqaano inayna wakiil uga ahayn oo ayna u dirin. Kuwo la mid ahoo kalena waa laga helayaa dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta aan magacooda tilmaamay dowr shariif ahay ku lahaayeen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo howlihii qaranka loo soo qabtay burburkii ka hor iyo kadibba. Ma garan kara waxa ku kalifay inay sidaa u dhaqmaan. Odayaashaa saaxiibaday ah sibaa wax ka noqdeene waxaan kula talinayaa geedi socodkaa inayna ka harin. Shalay gobolka Banaadir markuu taageerayey musiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka dhaca, Puntlandina ay ka mid tahay, ee dhaqaalaha gobolka Banaadir laga urusho la geynayey, gobolka Banaadir iyo bulshadiisu dad fiican bay ahaayeen. Waxa maanta xumeeyey ee siyaasiyiin aqoon-yahanaahu ay arkeen ee bulshadoodu ayna la arag waa baal madow wax taariikhda ka galay. Waxaa intaa ka daran senatarada ama siyaasiyiinta dhiggooda ah ee golayaasha kula jira ee ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo deegaanada la xidhiidha ee saaxiibadood dhihi waayo war sidaa maaha saaxiibayaalow, oo yac dhihi waaye u aamusan, ee markii golaha shacbiga qaranku uu dhaliya guushana u hambalyayla dadkooda. Kuwaas iyagana waxaan leeyahay weli way u furan tahaye ha qiimeeyaano danaha dadkooda iyo dalkooda iyo Soomaali weynba. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa libaax kala garay nin genay iyo nin u galladay. Ninka genay ee fallaarta ku dhiftana waa yaqaan, midka u galladay hadday fallaaru ku dhacda ka siibay ama marka hore ka ceshana waa yaqaan libaaxuba. Dadka Soomaaliyeed way garanayaan, isagamana qasna mas-uuliyiinta danahooda ilaaliya ama ka shaqeeya iyo kuwa jillaafeeya. Sidaas darteed inta la nool yahay toobaduba waa furan tahay. Ciddii shala khaldantay maanta waxay dhihi kartaa maya waan ka noqday. Intaas ayaan ku guubaabin lahaa. Waxa xaqa ah markii ay dhacaan waa la bogaadiyaa waana la hambalyayaa, waxa xaqdarradana waa la diidaa. Hambalyaan leeyahay bulshaweynta gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaalida ku nool magaalada Muqdishoba. Guusha way timiday, way dhalatay, laakiin ilaalin bay doonaysaa. Intaa markaan uga baxo arrinta matalaadda gobolka Banaadir iyo aqalka sare xubnaha loogu oggolaaday, waxaan rabaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo waajibkiisii ka soo dhalaalay oo soo jeediyey hindisaha ama habka doorashada qof iyo cod ay ku dhici karta ee dalka. Waa ku hambalyaynaynaa, waa waajibkii loo egmay, loo idmaday inay fuliyaan. Ciddii u aragta guuldarro ama khalad waxaan leenahay ha ka joogto. Dalkani wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah, guddiguna waa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay.
Soomaali oo dhanna waa taageersan tahay. Halkaana waxaa looga gudbayaa xildhibaanada la rabo in la yidhaah odayaal ha soo qoraano ama dowlad goboleed ha soo qorto, waa laga gudbay. Shacbiga awooddi gacantay ugu jirtaa waana u noqotay. Hambalyadaasna waxaa iskale labada aqal ee baarlamaanka ee sharciga doorashooyinka ansixiyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo saxiixa. Guddiga fulinta looga fadhiyana waa guddiga doorashada madaxa bannaan iyo hogaamiyaha Xaliime Ismaaciil, Marwo Xaliime Ismaaciil. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inuu degdeg u dhammaystiro habraaca doorashooyinka.